Goboleed baad dhistay. Marka tacticgii, qorshihii dowladnimada, ikhtiraacena militariga ee siyaasiga ahaa ee Muuse Biixi dhigay oo wixiiba ka dhigay laba beelood oo la heshiisiinaya is haysta, dunidiina sidaa u gudbiyey, ayaa tiri ciidamaan qarameeyo dalku fawdu ahaa. Eeg Cabdiraxmaan, wax la iibsan kara maaha. Kuwii Habar Jeclana geeloodu hadduu dabadda u baxo se 400 oo tignika kusoo forartay, dowladna waa lagu duldhisay. Maxaad qaramaysay markaa? Dee ha ka xajiimeen qaramaynta Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Ciidamo la qarameeyey Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa qarameeye. Waxaan u aqaanaa taa hinaasa qaran. Ceeb weeye, Cabdiraxmaan, inaad xajiimayso oo aad kufsato kelmadii ciidan la qarameeyo. Waa kufsi, waa kufsi qaran, waa hinaasa qaran, waa aflagaada, waa cay in jabhaddii reer Sheekh Isxaaq oo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ciidanka ka dhigay oo qarameeyey. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidan buu lahaa, madanigana qorshaa laga lahaa laba madani inay sor fadhiistaan. Markaa ma Cabdiraxmaan ma maskaxda bilaa filtara mise wax kalaa jira? Eeg, intaasaad sheegtay. Waxaa kalood sheegtay inaad laydh wax ku dartay, inkastoo ummaddu wada qaylinayso. Mashruuc yar ee laydhka Soomaaliya soo qaatay, ilaa waxaad ku shaqaynaysaa waa miisaaniyaddii Muuse Biixi. Maadaamaad miisaaniyaddii Muuse Biixi ku shaqaynayso, lacagta xaggeed ka keentay? Ma political prostitution baad? Halkeed ka keentay? Halkeed ka keentay? Are you political prostitution? Miisaaniyaddii qaranka waxa Garxajis oo dhani markuu ku imaado waxaa tiraa shaqa mahayo, waxna idin mahayo, miisaaniyaddii Muuse Biixaan ku shaqaynaya, taana uu idin necbaayo, nin Habaro walow ahaayo, miisaaniyaddan dambaan Garxajisnimo wax idinku daraya. Okay, haddaa xaggeed ka keentay ciidanka mishaarka loo kordhiyo? Ilaa miisaaniyadda Muuse Biixaad ku shaqaynayso, miisaaniyadda ciidanka mishaarka sanadada loo kordhinayay way timi. Political prostitution baa laydhaha, ka dhilaysiga siyaasadda ganacsiga. Waana tay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u bixiyeen confederation, federalism iyo fasduula isku furan. In miisaaniyaddeeniyo isku furnaadaan Muqdisho waa ceeb, waana tahay wasiiradu publicly la soo fadhiisanayaan, cid ka jawaabaysaan aanay jirin. Waxqabad maaha, waa ka dhilaysiga qadiyadda shacbigani uu leeyahay. Political prostitution baa la yidhaha. Muuse Biixi wuu diiday lacagta, ama ciidan ha la siiyo ama cid kale ha la siiye, lacagta Xamar laga soo qaado. Markaad tidhaahdo waxaa la siinaya ciidankan ugu kordhinaya, yes, miisaaniyaddeena Sacad Cali Shire $30 buu ugu kordhiyey Muuse Biixi. Hayraakna wuu kala sameeyey madaxweyne Siilaanyo oo darajada uu kala sameeyey. Laakiin inaad tidhaahdo miisaaniyaddii Muusaan ku shaqaynaya, at the same timena lacag meel ay ka timi aan la garanayn baan ciidanka ugu kordhinaya, laydhna ku samaynaya, waa ka dhilaysiga siyaasadda. Waxaana la yidhahdaa political prostitution, oo qadiyadii iyo dareenkii shacbigani uu lahaa ayaa la abuse garayay. Talaleeyay wadooyinkii waanu soo fasaxnay, lacagtii waanu soo fasaxnay, wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa. Wasiiradii baa hadlaya Soomaaliya, iyagii baa ku qarxinaya, xataa iga aamusa maa tiraahid wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa. Aniga maaha kuwa ku yidhi fastuulla isku furan. Mar haddaad hungurigii isku furtood, miisaaniyadii isku furtood, shacbigii isku furtay, ood bartanka magaalada Hargeysa 46 shirar qabsanaya federaala, dee taasina ku anfici mayso. Marka adaa isariyaday, Cabdiraxmaan, adaa isariyaday oo dowladnimadii eryaday oo maamulkii eryaday oo qorshihii nidaamkii dowladnimadu ay lahayd adigaa isariyaday. Marka wax waxqabada oon kuu keena garan maayo. Laydhna dee waaba ceeb. Gabiley baa tagto, gebiga laydhka Gabileyba waa 1500. Maad iska wada qaadatid? Intaad Xamar lacag ka doonatay ood lacag political prostitution soo qaadatay ayaad laydhkii wada qaadan weyday. Ijiinka Salaxley aan iibiyey waa $1000 gebigiisuba laydhka. Liibaan baa bixin karaa, anaa iibiyey magaalada u shida. Saa tiri reer Salaxla oo laydhkan wax idinka jebinaya, maxaad ka jebin? Habeenkii 25 litir buu qaataaye, 25 litir waa $25. Waar maxaad jebin? Ilay dhuxulle waa dhuxulluun, ilay dhuxulle waa dhuxulluun, waa qadar xaysiis iyo iidheh. Waa waxay ciyaalku ugu bixiyeen libaaxa gooxa xukuumadda sawir iyo socdaal. Suudhkii Muuse ma xidhanay? Sidaa ma u tallaabsadaan? Sidiisii ma u yara egay libaaxa guuxa? Eeg, bisadi hadday hees isku dulduubto, ay shaarbihii bisadahana leegtay, libaax miyay noqonaysaa? No. Markaa ninkan ciyaalka hadday heesaa ku duubaan, isagaa Ilaahay libaax isaga sameeyey. Waa ina Biixi Cabdi ha Bakar Muusena way dhaleen. Markaa waa libaax xildiid iyo Bakar baa iska dhalay, waa libaax reer Hargeysa. Wuxuu baa kusoo baxayaan. Markaa 17 sawirlaad soo kaxaysatay, wasiiradaaduna waxay leeyihin min 30 sawirle. Miyaad libaaxa duula ku noqonaysaan? Maya. Markaa xukuumadda socod iyo socdaal, sawir iyo qorshe xume, cid ay taabanaysaa miyay jirtaa? Maalin dhaweytalo qoladii Ciidagale markaad weyday ayay saddexdii ciyaala luuq soo galeen. Adaa diray dee, reerkii miyaan kuu keenay? Waa reerkii aan kuu keenay mee?
Naciime miyaad mustaafurisay iyadoo ceelkan u dhalatay oo reer Gaaroodiya oo ceelkan Hargeyse hargakeen aabaheed sameeyaad mustaafurisay? Jaamacna jeelkaad ku haysataa. Yaa ku hadhay markaa dadkii? Libaaxa guuxa, libaaxa guuxa, libaaxa guuxa. Halkeed shidaal ka qodaysaa markaa? Halkeed shidaal ka qodaysaa waa halkee? Waa qorshe xumada, tala xumada, daandaanka iyo daalaadhaca Cabdiraxmaanow. Dowlad la-aantaadu ay keentay, dowlad la-aantaadu tay keento weeye. Wuxuu jid ma la martay mise jidiin ma la cunta? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miyaan islahaa sanad buu isna ku noqon doonaa meyd socda, xisbigiisuna ku dhiman doonaa, Somalilandna jar ka dhici doontaayo shacbiga oo dhani qar ka qaban doonaa. Iminka saasaan u haynaa inay dhacdo. Dowladnimadii wajaala dhaafila. Maxaad xukumi? Isbedel baan wadaa. Maxaad isbedeshay? Ciisiya Gadabursoo nabadaad isku dirtood haya maya u dhiibta. Isbedelkaagu war makaasuu ahaa? Ma 400 oo ciidana intaad ciidanka kala saartood, qabyaalad iyo xumaan u kala saarto, inaad tira Habar Jeclay soo madha, cadowgii beritole kursiga igu haystay baa tiinay, ood saa shalay aad ugu laynaysay halkan, eed ciidamada u kala guraysay, ad ula kala shiraysay. Isbedelkii Cabdiraxmaanow mee? Isbedelkii Cabdiraxmaanow mee? Maantana dee waaba maantana waad iska soo toostay. Junuuddii aad maraysay, junuuddii iyo kooxdii aad maraysay, junuuddii iyo kooxdii aad ku eryanaysay ayuunbaa kugu tiri batrool baa la qodaya maanta, batrool baa la qodaya.
Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira.
Uu bilaabmayo.
Isagaa dictora, Cabdiraxmaan baa dictora. Dee ololi miyaanu dhammaanin Cabdiraxmaan? Ololi miyaanu dhammaanin? Ila inagu waa inagii imtixaankii Finland u ordayne ee aad indefinite walba kolba tag odhanayne. Ilaa hadhow baad iska tuuri markuu Farmaajo sidiisii oo kale. Bal horta aad Maraykan u dhooftid, ilaa alan waxaad la dhacaysaa imtixaankii Helsinki baad dhacday ee Finishka, Finnish integration kii baasaboorka weyn lagu qaadanayay. Dalkana xoogay baad ka maqnayd baa lagu yidhi. Imtixaankiina waa dhacda. Markaan waraaqa samaynanu nidhi wuu joogayo, meeluu joogo, uu ku xanuusto, malaria ku hesho, 6 bilood buu dalka soo joogo. Markaa 8 bilood oo malaria heshay ee imtixaan ku dhacday. Waan qoslay marka la yidhaa dee le ololi wuu dhammaadee. Doctorkii daawada wanaagsanaa, shacbigii waa daweysay. Professor Doctor Ciro, shacbigii waad inoo daweysay. Hadee taana ololi wuu dhammaaday, dee tii diblomaasiyadun bay raacdaan umalaynaya.
2000.
Hee.
Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan
Waar noogu celi, noogu Cabdi.
Somaliland uu bilaab. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Cabdow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Culimoy, waxaan idinku bishaaraynayaa ictiraafka inuu Disembar imanayo. Cabdow, intaad kolba noo yaro khuuriso, riyo maalineed baa la yidhahdaa, riyada habeenkiiba labada macno samaysee. Kolba 20 minid intaad noo soo seexata waxaa noogu riyooni. Dadku riyadii habeenkiibu khaatiyaan ka taagay, adna riyada yare 10-ka minid aad ku luloonayso. Dalkan gubtay, batroolka laga qodaya, halakeed ka qodayso, ummadii baad isku dirtay. Meel walba colaadaha ka taaganay: Sanaag, Sool, Salal, Borame, Awdal, Hargeysana Habar Awal iyo Habar Garxajis iyo Habriir baad wadeeriyanaysa, aad iswada haysataane iyo Habar Jecle. Halkanaad ka qodaysaa weer ma qalbigaagan isku dumiye dowladdaadan duntay. Today you're a dead man. Adiga anigu inay sugino dee laba no 13 sano saaxiibaynu ahayn, 13 sano saaxiibaynu ahayn. Riyadii soo may dhammaan. Ubaxii baxayay sawdigan nabarsaday, waa lay dooranayaa in Khadar baan u dhiibayaa 10-ka sanee dambe. Saakana riyadaasi way dhimatay. Dadku waxay ka warwarayaan guryihii Helsinki ee dadka waaweyn lagu hayn jiray ayay dadku ka fikirayaan. Cabdi.
Ee saaka haystaa waxa weeye, maadaama oo aad Salal iyo Boorama gubtay, maamul goboleed Waqooyi Bari laynaana dushaada aad ku dhistay, Ceerigaabana qoryo laysla dul fadhiyo, waxa hadhay waa reer Sheekh Isaxaaqe. Ma madaxuu isu gelin doonaa oo talaxumadiisiibaa madax laysu gelin doonaa, mise waa laga badbaadi doonaa oo arrimaha hinaasa qaran baa la fogaan oo beesha Habara weliba xisbigeeda kasii haysan, oo kalba meel Muusuu hinaasa qaran meel ku rasaasayn, oo kalba Habar Hawel bu ereeriyeen, oo kal Habar Jeclo weriyeen? Dadku waxay ka baqanayaan afarta habrood, labada Burco wada degan iyo afarta Hargeysa degani, inaad madaxa isu geliso. Markaasaad ka hadlaysaa 2007, waa sanad. Waxaagu xukuumadu markay 7 marayaan ayay daandaamaan sanadka u dambeeya kursiga, oo la yidhaahdo political chaos, oo adduunyada meel walba ka dhacdo. Under one year, yacni wax ka yar sanad, ayaad silcisay Somaliland ood la kuftay. Anugu markuu Cabdiraxmaan kufaya ismaan lahayn qarankana uu la kufaya. Kolba markaad laamiyada ku dhacdhacaysa eed kufaysay, eed siidhiga sidatay ee sidii ina yaro ciyaala suuqa, ee ninkii si xun ku yimaada si xunun buu xu maamulaa. Maamaadaasaanan hore u maqal. Eeg, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, taa hore umaan maqal. Si xun u socdo, si xun u ololayste, si xunun buu xu maamulaa. Markaa sixinkii xumaa unbaad weli beriis ku sidataa, Cabdiraxmaan. Khudbadahan aad noo jeedinaysa, shidaal baa la qodaya, December ictiraaf baa imanaya, siidhiga baa noo dhaami lahaa, at least una xaladayn lahaa madaxweyne markuu dhaa dheedh mala hegan military idin gelin lahaa baan odhan lahaa maanta, ila waa commander of chief, madaxweyne qarankaata. Laakiin aad madaxweyne intaad iska soo toosto Boorama 40 qof aad ku dishay oo xasuuq qaran gacan ku dhiigla aad noqotay ood faraha dhiig kula jirto, inaad tiraa war xeerka warshadaha maanta wasiiro, maxaad tidhahdeen? War mooga Cabdiraxmaan, taladii qaranka waad la ambatay. Hargeysa waxay ku tiri Ciidagale, wuxuu ku yidhi Cabdikhasaare. Burco waxay ku tiri waad fashilantay, Finland ku noqo. Borama waxay ku yidhahdeen Cabdiraxmaan waraf leh. Subeerawal waxay ku yidhahdeen hinaaso qaran. Habar Jecle waxay ku yidhaahdeen maxaa Cabdiraxmaan hee may waa loo qariya, intaa waan u qarinaya, waa lagu xantaa. Inta Habar Jecle ku tira waa habeenkii baa la sheegaa, maalintii ma sheegaya. War jaalayaal, haddaba oo mudanayaal iyo marwooyin, shaashadda horta qaraaca. Maxaaba dee mashruuc idiin wadi doonaa caaqilkii. Horta shaashadda inoo qaraaca, sheertana wada taabta. Halkani waa idaacaddii Radio Alcadaala, idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wa ixnaa awlaad alwadan wa awlaad albilaad wa ixnaa Baalabeyt Yenyow iyo Baalabeyt Somaliland dirno. Halkan waxaa iska leh shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan arkaysaana waa caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacaddii qaranka, Detective Sayid Liibaan Samatalis. Wuxuu idin leeyahay share, share, shaashadana taabta, share, share, shaashadana qaraaca. Intaasi waa mawduuc idinka idiin wada yaalla, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, walaalayaal. Waanu idinka raali gelinaynaa in diblomaasiyaddii durdurin, tala doqonnimo leh, daalaadhac iyo taladii qaranka oo lala ambaday ay noqotay. Waa noo sheegteen shacbiga Somaliland subaxaanu Cabdiraxmaan u xiiqsanayn ee lahaydee naga soo bedela, inaad si kale u diidantihiin baanu moodayna. Laakiin saaka sababihii aa u bedelayseen annagu maanaa muujina, wakhtiga iyo waayaha sanadku muujiyey. Ereygii ugu xanaaqa badnaan ka xanaaqi jiray wuxuu ahaa soo bedela. War maxay ku arkeen baan idhi. Sanad buu Somaliland ku silcin doonaa intayadii wadatay qofna runtii muu ku seexan. Sanad baa tala xumo iyo daalaadhac oo xadkii Somaliland laga dhigi doonaa xad Sheekh Isaxaaqa oo Wajaale iyo Muuse Ismaaciil iyo ciidankii qaranka oo Habarawal xeebahan la fadhiya. Waa intaa, waa deegaanadii reer Sheekh Isaxaaq. Weliba waxaynu uga baqanaa reer Sheekh Isaxaaqna inuu madaxa isu geliyo. Saaka Somaliland ma hayo, waana dead man walking. Laakiin cabsida aynu saaka ka baqanaynaa waxa weeye Cabdiraxmaan oo la ambaday taladii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad speed ku kaxeeyey dowladnimadii, oo isagana uu yahay dead man walking, nin dhintay oo socda.
Oo gacan ku dhiiglaa oo sanad gudihii ku dilay 28 qof oo Somalilander ah, farahana dhiig kula jira. Kumaynaan seexan sidan, kumaynaan talin sidan. Tala xumo rag weydaay. Calanka tawxiid kalena wuxuu leeyahy tala xumoy mee raggaagi. Waa tala xumo rag weyday, waa tala xumo rag weyday. Waxaa saaka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ee daalaadhaca leh. Waan uga tacsiyadaynaynaa shacbigii aanu nidhi isbeddel baanu wadnaa oo diblomaasi baanu wadnaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waidaa asaabatu musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsi qaran baanu uga diraynaa shacbiga aanu la murannay ee aanu nidhi waxaanu wadnaa diblomaasi. Waayo saaka idina tafsiiri maysaan, anana tafsiiri mayno, laakiin waktigaa tafsiiray, waktigaa tilmaamay, waktigaa farta ku fiiqay, waktigaa sheegay. Waxaa la yidhi anigu sheegi maayo, camalkaagu iyo ku sheegi. Camalkii Cabdiraxmaan ayaa sheegay. Wuxuu dhex fadhiyaa waa ceeb, laakiin waxaa la yidhi caqligana Ilaah baan ku caabudnaa, ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa. Caqliguna waa mid aan Ilaahay ku caabudno, ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, Sheekh Isxaaq ma ka sarfayfaya? Saaka xadkii Somaliland buu keenay dowladnimadii. Reer Sheekh Isxaaq ma ka sarfayfaya? Do they really survive? Sidaynu u badbaadsan karnaa inaanu inteenna kale isku dirin talada iyo daalaadhaca iyo haada iyo mayada, inaanu hub isugu keen dhiibin siduu Ciise iyo Gadabuursi isugu dhiibay hub? Sidaynu uga survive karnaa? Waa su-aasha caawa aan idin weydiinayo. How could we survive? Because qaranku waa qarankeenii. Talaxumada Cabdiraxmaan waynu daawanaynaa, intuu garanaya inay dhaaftay waynu daawanaynaa, daalaadhaca haysta waynu daawanaynaa, dowlad xumada haysata waynu daawanaynaa, taladii qaranku inay hurdo waynu daawanaynaa, qasrigii qaranku inuu isu bedelay day care, nursing iyo older care oo dadka waaweyn lagu hayo waynu daawanaynaa, wasaaradaheennii inay noqdeen doqon mawaayo daawadayaal baynu ka nahay, shacbigeennina inay ereboodada waran yihiin oo e-visa laynoo keenay. Isbedel buu yidhi, suu e-visa keenay. E-visa la-aan buu naga soo kaxeeyo iyo dowladdii hore, markaasuu e-visa noo keenay. Macawisley Dhulbahantaa buu naga soo kaxeeyo, markaasuu maamul goboleed noo keenay. Ciisiya Gadabuursiyo nabadoonu isjecelnay buu naga soo kaxeeyo, iyagiina wuu isku diray, markaasuu colaad iyo nabaddarro noo keenay. Sarifkoo jaban buu naga soo kaxeeyo, markaasuu sixir barar noo soo raray. Madaxweyne qaran buu naga soo kaxeeyo, markaasuu ganacsade bakhaar wataa waktigu noo keenay. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa buuhi, carruurtay ka laysa ninkii canabaas dhamaa. Cuqubo halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Carruurta ayay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Ilaahay markuu wax ku siinayana dadkeedu ku siiya, laakiin dadkeeda hurda haddaad raacdo dee waad la seexanaysaa, qarankuna wuu la seexanaya. Markaa Ilaahay waxaan isnidhi waxbuu ku siiyey doorkii dhaweytooro xalaala wixii wadani u codeeyey, waxay isiraan madaxweynea laydin siiyey. Laakiin Ilahay markuu wax ku siinaya dadkeedu ku siiya, dadkeeda showna mabuu siina, kursi buuna siiyey. Odayga meesha hurduun baanu nimi iyo Somaliland oo kala yaacday. Toos toos Cabdow, toos Cabdow, toos. Maalintay boro dana dhaha. Ninkii tacsi qaran diri lahaa ee yidhi xeerka warshadaha, ninka saaka Somaliland oo dhan dab ku qabtay ee yidhi batrool bay shidaal baynu qodanaynaa, la soo fadhiistay shidaal baynu qodanaynaa. Eeg, ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa. Garashadaa ka horreysa ceebe maaragta inaad tira waxaas waa ceeb, inaad ugu tira Liibaan waxaas waa ceeb, garashadaa ka horreysa. Caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Haddii caqligiina jugi ku maqantay, garashadiina ay maqantay, walaalayaal maxaynu markaa? Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Marka maxaa siya markaa?